Walbaba kutub ka qoray. Alkhadiib Albaqdaadi soo maahayn, min akabir alashaacira u ahay. Marka waxaa weeyaan caqiidada maarata ashaacirada oo sunniyada ah, halkaas baraarujin weynay u baahan tahay. Caqiidada ashaacirada oo sunniyada ah waxaa weeyaan waa caqiidada Nebi Maxameda. Meesha waxaad ku garanaya in yar baa marka sheekha xoogaa tilmaamo yaraan ka bixinay oo aan sheekha yani tilmaamihii laga bixi lahayba aan gaari karin, oo maarata inaan ogaano sheekha qiimaha uu leeyahay iyo siduu yahay ayaa wax yar kutubo dhan baaba laga qoraa. Marka waxaa weeye caqiidada ashaacirada waa caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Ashaacira marka alimaam Abulxasan Alashcari weeye, Maaturiidina waa Abulxasan Almaaturiidi. Caqiidada ayagu caqiide iska lahaayeen maaha, waa midii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed maalinta adduunka uu ka baxay sunnatuhu ayaa taallay. Abubakar baa la doortay, asxaabtii oo maarata khaliifa raashida uu hogaaminayaa taagan. Marka nabigu markuu meeshii ka baxay, asxaabtii soo hartay, ciddii Nebi Maxamed aragta waa saxaabi. Asxaabta ruuxa arkayna maxaa la yidhaha? Taabiciyaa la yidhaah, waa taabici. Dadka taabiciinta ah ayaa marka waxaa la ay ka soo bilaabatay ahlu sunnati, sunnadii nabiga oo dariiqadii nabiga dad ahal u ah, iyo waljamaacati wa ahluljamaacati, jamaacadii saxaabada dad ahal u ah oo waddadaas raacsan ayaa maarata looga jeedaa. Markaasay saa u soo soconayday. Saxaabi isagu bidca ma noqde waqtigii saxaabada bidca noqday, kaas waa bidci. Kuwa sunniyaha marka jirayoo sunnadii nabiga oo dariiqadii Nebi Maxamed iyo jamaacada saxaabada la socdaa jiray, saasaa loo soo wadayy. Imaam Abu Xaniifa taabiciyu Fiqul Akbar uu qoray, Imaamu Shaafici Fiqul Akbar buu qoray, risaale oo radiya oo bidca lagu radaa Imaamu Maaligaa qoray. Imaamu marka a'imadii Imaamu Shaafici samankiisii bidco waa radiyey qur'aaniya midda la yidhaho hadda adduunka la wadwado oo dad cunno ku qaato oo qur'aaniya la yidhaho qur'aanka waxaan ahayn ma ogolin leh oo sunnada diinta xadiis inkiraya, waana beene wax wax u fasiraya, wax wax u fasiraya maba ay helayaanba. Salaadda sida loo dukanaya iyo bayaanteeda iyo kulli nabiga faahfaahiye soo ma aha. Xataa salaad dukan maa ninkaasu hadduu yiri xadiis nabiga hadduu inkiray, soo maad garan, maba duka yaqaan soo ma aha, maba duka yaqaanba. Waysaqaadka aayatulmaa'ida way dhiga, laakiin sidaan rakacaadka iyo loo duka iyo sidaan loo samaynayo soo nabigu ma bayaanin ya. Marka waxaa weeye qur'aaniyow radiyey kitaabka Alrisaala lilimaam Shaaficiyi, bal eega, waa salafu saalix. Imaam Axmed bin Xambal imaamkii weynaayo ahaayo joogsadayo imaamu ahli sunna waljamaaca magacaasow lahay isaguna. Imaamu Shaafici naasiru sunna u ahay. Imaamka Imaam Maalik wuxuu ahay imaamu daarilhijra, daartii hijradoo Nebi Maxamed asxaabta u haajireen ruux imaam ka noqday. Xaggee darajadiisu joogtaa? Meel aan gaari karno iyo meel dhow miya iyo meel aan anagu tilmaan ka bixi karno midna ma aha. Marka fiiri caqiidadii Fiqul Akbar oo Abu Xaniifa ou qoray, Abu Mansuur Almaaturiidiyaa sharxay. Daxaawiyada oo salafu saalixa maaragtay wuxuu leeyahay caqiidadii Abu Xaniifa iyo labadii saaxib Maxamed bin Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed bin Xasan. Marka taa wey alfaaday iyagu lahaayeen, laakiin caqiidadan waa caqiidatu ahlisunna waljamaaca ya soo maad garan. Yani culimada ashaacirada waxayba qabaan caqiidada daxaawiya waxaa ku yaala ya inay yihiin caynu maa nactaqiduhu naxnu alashaacira ay yihiin. Nimaa marka hore inuu ashaacirana wax ka sheego daxaawiyan akhraana yidhaah. Marka midaa marka waxaa weeye beelowna waa yihi run sheegay. Wuxuu soo qaatay sharxii asaga Ibnu Abilciisi oo bidcadu ka buuxday. Marka wuxuu yidhi waxa ahamiyada agteena kalow matniga ma ahan ee waa sharxa. Matniga waa caqiidatu salafu saalix, mujasimna ma raaci karo. Marka sharxiyaa tajsiim ku qoran yahay bidcigu sameeyey soo maaha. Wuxuu yidhi waxa ahamiyada lahu matniga maahane waa sharxuu yidhi. Macnaha waxa qaladkaa meesha uu midka ku sharxay ayuu maarata uu fiirinayaa wey. Laakiin culimadii sunniga aheedoo caqiidadan qortay oo iska laheed ayaa intaasoo malaayiina oo sharax sameeyday. Culamaa alaxnaaf ayaa in badan sharxayba, kadibna culamaa islam oo dhamaaba sharxayayba. Ilaa Maaturidiya ashaacira waaba isku midba. Waxaan anigu hadda idiin hayaaba inay jirtaba alashaacira haddii la yidhaha maca almaaturidiya in looga jeedo oo ay qiran yihiin culamaa almaaturidiyana, xataa taas ay ogol yihiin. Qoraalla saas waa jiraan wey. Marka maxay marka qabteen Abulxasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaaturiidi? Ma caqiida iyaga ma iskale? Ayagu iska male, waa midda waddadaa soo maraydi samankay iyagu joogeen.
Sidaa saxaabadu isugu taagtay ay caqiidada ay maarata intay isu taagtay, xataa bisayfi khawaarij lagula diriray waa ogeydeen, iyadoo laga hadlo caqiidadii iyo iyadoo seef lagula dagaalamay. Asaxaabatu rasuula la dagaalamay mujasimada iyo balaayada maarata bidcooyinka khawaarijta. Waa soo socotay, a'immadii waaweyneed mid walba waa radinayay oo kitaabay ka qoreen. Saa waddadu say u soo socotay, Abu Mansuur Almaaturiidina caqiidada Abu Xaniifa bayaansho sharxay, weliba Imaamu Abilxasan Ashcarina caqiidadii Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal, midaasaa middan anigu wada ahaa hadalkiisa isku jirta. Marka tii unbay diiwaaniyeenoy qoreenoy ka shaqeeyeenoy sabinkoodii isu taageen, Ilaahayna magac weyna u yeelay. Ee caqiide iyagu ay samaysteen maaha. Waxaa weeyaan maaha, yacni waxaad arkay kutubaha bacdulbidac ta'siis ayagoo dhahay wax la aasaasay, shirkadaha la aasaasaa. Ayaan dhaweed shirkada la sameeyaa soo maahan, ayaan hore mid kale la sii sameeyey, waa dambe mid kale shirkad kale la aasaasi doonaa soo maahan. Diin waxyiya oo soo degataya culimadaanu raacayaani wax aasaasa ma ahan, shirkad la aasaasay maaha. Haddaad waxbaa la aasaasay ku aragto oo bidcooyinku meel ay ku qoreen, kaadibiin weeye, waxbana kama jiraan. Marka Imaam Abilxasan matnigan haddii alla yidhahda ka debgeli doona haddaan tabar u helo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.